Ani maskaxda weli way qaadan la'daa, confuse ku noqday darana waa.
Xukunka iyada laga qaray ayaamay maqnaaya mahane cid dilaysa.
Ay, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno, kiiska aan bilowno.
Cabdifatax, soo dhowow marka, Cabdifatax.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, Daar Cali Sow.
Hay, magacaaga saddex anigu bilow.
Aniga magaceyga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaade? Qabiilkeyga, maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegaystay, anaa istacriifinaya, anaa waxaa sheegayo. Ma garad, Dairow?
Waaya, soco, ku soco.
Magaceyga waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkeyga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay. Ma fahanta adiga?
Waaya.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto. Ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan horma lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysa.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaagana daciifa u malaynta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan. Ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo, ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto. Ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha saan iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baalcadaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta ay gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashbori ala dhaha magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way ogyihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way ogyihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursada.
Haa, Daara Cali Soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji hal mar.
Haye.
Codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqin. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ee nakasa soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifatax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugnayo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qadka halaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Fanashbori kole nin waa eragna waa tahay magaalada Fanashbori labada masaajid ku yaalo, culamada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay magaceeda?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xafsa Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo problemku markuu jiray, Dairo, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd. Ma garata adig? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin. Ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa. Ma fahanta adiga? Aan isdhahay niyo waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa. Ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii haddeertaan ahayd aan soo dhaafnay.
Waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa. Adiga adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkeen, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa. Culammada masaajidka joogto oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culammada dhexda. Ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa. Ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daaro, wax kuu sheegi maayo. Mela socotaa?
Waa ku fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanahay iyo dadka qaarkood oo la siroo lahay guriga quraan saaraa ka jiro soo baxa. Maanta markay meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qaniini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose dadka iska weydiiyeen: war ninka qabaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay. Ma garata adiga? Daaro, wariyaan kugu daalinay. Aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabaro asaga qabo micnaha laga furo karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waayo.
Runta markaa isku sheegna waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaabtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceelhinta, xaafadda la dhahayo degmada Howlwadaag ku taalo oo degan yahay, degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyaddeeda iyo wanaaggeyga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskay xalaasheeda in naag lagu meheriyo anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka waxu qaban kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsiya ishiisaa, saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihi, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihi, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihi. Waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga?
Haye.
Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odagan waa odagan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaano see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Haa, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Aa, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa. Waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Haa, marka
Carruur waysa, wiil ba waysa, wiil tahay.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta, Daar Calsow, gabadha Oo ninka lagu meherinayo.
Bismillaahi raxmaan.
Ma fahanta adiga?
Taasaa si daranba.
Aa, waxa la yaab leh adduunka adduunka.
Waxaa weydiisaa Marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal meel sheegaysi aniga hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya, ashkey.
Hadalkaa kala siina dee.
Maya, hal kelmada ku leeyahay, ashkey.
Maya, ashke fiiri, hal kelmadaa ku leeyahay brother, fiiri, waa maya, waa
Dee hadalkaa kala sugno fiiba inaad hadalkaa kala sugno. Horta
Maya, hadalkaa
kelmadaasa kaga jawaab Cabdifatax ikaadi.
maba hadlin ba, hadalka maba dhameyn, hadalkaa kala sugno.
suga dee.
Waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Mursadaha oo ikaada dhaqanka
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib hadalka
Iisug, iisug.
Hinduuska Hinduuska
ee horta hadalkaa kala sugno,
War Dairo,
aa bilowda Mursado halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaanay annaga halkaas.
baasha buuq laga dhigay, baasha buuq yaa laga dhigay, Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Hadda dhaqan Hinduusa la imaadee naag nin
Fiiri ninkan,
dhegeyso.
qabo see loo maarsanaa?
fiiri ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwooleed in laga soo dacwoodo sharafay bii taaba hadda idiin sheegaaba. Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin maxaa la qeylay shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabta leeda adaa yaabano shoog kugu furayaad nin
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Brother, fiiri, aniga aa ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo,
ragaata boqolow meesha waxaa la soo fadhiisatay xaaskaygan dacwo ka ah. Fiiri
ninkan, war ninkan
anaa ka hadlaa. Ii kaada
laba shay
xabeebsan,
Cabdifatax,
fiiri
war ninkan xabeebsan ee
Cabdifatax ii kaada, hal mar ii kaada.
hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
xiiqsan, ninkan xabeebsan
Ma ii kaada Cabdifatax.
hooyadeedna dacwo ka tahay ayadana dacwo ka tahay
ee xiiqsan. Dairo, meeshaan masdhegeysaa
Brother Cabdifatax ii kaada.
caqligaas ka keenaysa niyo
mise cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha ahays.
Ashkayow, ashkay, hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa.
oo nimada nagala taganiyo waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii ma og tahay gabadha fiiri hal maa idiin sheegaa niyo
Ma muudka dee qolka maamul daayro muudka naga daay. Hal shay baa kuu sheega ashkay, hal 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 qodob,
War ninkan,
fiiri hal Soomaaliga isla faana dhegeysta hal mar hadalkaa kala sugna
maya, hal qodob keliya waa ii kaada. Maya, fiiri brother, fiiri, war waa hadashay hal
war adi ninkan xoolo qaqaylina aniyo ninkan nin loo dhigdoodi kara miyo ninkan xoolo qaqaylina.
gabadh hadalkaa idiin dhameeyo, hadalkaa idiin dhameeyo, hadalkaa idiin
Yaa alla
Aniga meeshaan
dhameeyo, hadalkaa kala sugno,
yaqaani hadda
waxaa u imaaday
hadalkaa kala sugno niyo.
asheeyo nooma ogolid walaalo inaa hadal
caalamka
Fiiri
nooma ogolid.
caalamka ummadda islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meeriye.
runta waxay tahay niyo gabadha markay gabar murusadaa tahay ayada ma dacwo tahay ayada dacwo laga yahay hadda idiin sheegaa niyo.
Ha aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqaylina yaa adiga awood toogtaa kala fad badan tahay adiga.
Fiiri waxaa inta ka soo gudubtid gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyada dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada ma aqaani horta dhegeysto hadalka dhegeysan calaa ku dhalay.
Dhaqan dhaqan iyo diinba ma lihid adaan dhaqan iyo diin lahaynba gabar ay qabtay hooyadeed see dacwo uga tahay?
War neo ii kaada marka. Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeysa hal mar dhegeysa marka aniga.
Ciyaarada nagala taganiyo.
War Dairow,
Akshay, feere, ii kaada neo Caftaax ya Akshayow.
War aniga adiga maba kula hadlooyibi dhegeysta waxay tahay niyo.
Maya, feere, war diinta, feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
war adi Dairow,
Dhaqan iyo diinba adinkaan ba lahaynba sodoh si dacwo looga noqdaa horta gabadha hooyadeed say dacwo looga noqdaa?
daro? Maya, ma qabtaa diinta? Hadda dayrowna kala saar dadka aa hadla, aniga aa hadla, ii kaada.
Aniga midaa idiin
Maya, fiiri,
war Dairo, waxaan hadal
sheegaan gabadha ani aa mehersado fiiri
maya, su-aashii brother iska dhaaf
qashinka waxaan qashinka la hadal Dairo meesha
maalinka
mud kale adiga.
waan iga baxnaaniyo.
waxaan khayaliga nagala taganiyo.
Caftaax ii kaada, Caftaax ii kaada.
Aniga meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
Fiiri adoo nin raga, adoo nin raga oo
Hadda fiiri
caalamka inaan
boqolow ah fiiri
niyo Mursadoo dhaqan.
fahansiiyo inaan aniga gabadha xaaskayga ta aqabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
adoo nin raga dhegeysaniyo adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil
Xoolo qaqaylina ninkan. Halo,
Sug.
halo.
Sheekada ii wad.
War Dairo, ninkan xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Ka dhaaf waxaas, waa laga soo gudbi.
War aniga cidaan dacwo ka ah maaha. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranto kow.
Qodobka labaad waxaa waaye aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo ku xumeyn ani igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ani igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ee igu xumeynayaan ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay ka soo ridayna aanay ka aamusay.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag ay qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka qaba la siiyo.
Haa, Oo nin kalaa qabo la yidhahda. Haa,
Hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
haa. Marka cunugan muxuu la qaqaynaa? Aniga waxaa taaganahay
Adiga ninkaan dhaaf, ninkaan maxkamadda uu maamulo ku yahay iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado. Ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda u yahay.
Marka Daar Cali Sowo, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka aabbaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe tuustay noqone.
Haa, haa, ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinanaa jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Taleefanka gabadha iyo taleefanka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, idhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey Ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumey karo, loomana saari karo. Ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaa karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaa karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la
Qabiilka o dhan ma wada xumaa karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, ninkaan faris ka bax. Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay. Ma fahantaa?
Telefoonka soo diro. Hadda waxba iima soo dirno uri qadar telefoon iima soo dirno uu leeyahay.
Telefoon waa u soo diray, telefoon waa u soo diray.
May, iima soo dirno, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata, wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa u soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Adoo siduu i taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay lifeka fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacana ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa laakiin inaan isu kii dhegeystaa rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir, adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daarayna odaga waa uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye, gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaale waaye, nin dagoona afii maqaafada. Ninkan horta waxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi hinti iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabana afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagmara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaye.
Dhegeysan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga Afay maqaafooda Idris Afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, mabqa maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan Welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray ay aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheege. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baada cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2024 ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in la is ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisi markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somaliland fadeexeeya iyo aniga haddaad runta rabta ninka leela liigooni aniga hay soo waco, WhatsAppkayga soo waco.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, aniga arrinta kaliyaan rabo.
Aniga
Fiiri.
WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Hayso gala adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegeen andadan u cilaay liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas.